Waxaan halkan insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa taariikhda SYL. SYL waxaa la aas-aasay 15-kii May 1943-dii, waxaana lagu aasaasay magaalada Muqdisho, gaar ahaan guri ku yaalay Via Roma ama wadada Via Roma. Waxaana aasaasay 13 dhalinyaro, inta badan da'dooduna ay u dhexaysay 15 ilaa iyo 21 jir. Wuxuuna ahaa xisbi siyaasadeed kii ugu horeeyey ay yeelato ummadda Soomaaliyeed. Markii hore waxaa loogu magac daray xisbigan Naadiga Dhalinyarada Soomaaliyeed si gumaystaha loo qaldo, maadaama gumaystuhu uu ahaa mid aan ogoleen in dalku yeesho xisbi siyaasadeed. Balse sanadkii markuu ahaa 1947-dii ayaa magacii laga bedelay oo waxaa loo bixiyey SYL. Qof walba oo Soomaali ah ayaana kusoo biiri karay. Wuxuu ahaa xisbi u furan ummadda Soomaaliyeed si ay u dhan tahay. Xisbigan SYL waxaa aasaasay ama ka mid ahaa aasaasayaashooda 13-ka marka la sheegayo nin la dhaho Cabdulqaadir Sheekh Saqaawudiin oo ku dhashay Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Kaloo ka mid ah Maxamed Xirsi Nuur CD oo isagana ku dhashay magaalada Mareeg ee Galgaduud. Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaarke oo isagana ku dhashay Hobyo, gobolka Mudug. Xaaji Maxamed Xuseen Maxamed oo isagana ku dhashay Muqdisho, gobolka Banaadir. Cismaan Geedi Raage wuxuu isagana ku dhashay magaalada Muqdisho. Dheere Xaaji Dheere oo isagana ku dhashay Muqdisho. Daahir Xaaji Cismaan oo isagana ku dhashay degmada Hobyo, gobolka Mudug. Cali Xasan Maslax isagana ku dhashay Hobyo, gobolka Mudug. Maxamed Cali Nuur oo isagana ku dhashay Shangaani, gobolka Banaadir. Maxamed Faarax Hilowle oo isagana ku dhashay Mareeg ee gobolka Galgaduud. Xaaji Maxamed Cabdilaahi Xayeysi isagana ku dhashay Muqdisho, gobolka Banaadir. Huudo Macalin Cabdullaahi ama Huudo Macalin Cabdulle Saalax oo isagana ku dhashay Mareerey, Shabeellada Hoose. Maxamed Cismaan Baarbe oo isagana ku dhashay Baardheere, gobolka Gedo. Ururka SYL wuxuu lahaa ujeedooyin ama hadafyo loo aasaasay xisbigan. Waxaan hore soo sheegnay inuu ahaa xisbi xorriyadoon ah, xisbi ay kusoo biiri kareen qof walba oo Soomaali ah. Waxaana loo aasaasay in dalka laga sifeeyo gumaystaha dhammaan dhulka Soomaaliyeed. Dhulka Soomaaliyeed in laga wada sifeeyo gumaystaha ayaa loo aasaasay. Waxaa kaloo loo aasaasay in Soomaaliya laga dhigo jamhuuriyad madax bannaan oo dimuqraadi ah, in laga takhaluso kooxaysiga markaa dalka ka jiray iyo qabyaalada dalka aafaysay in laga bax ayaa loo aasaasay, maadaama xisbigan qof walba uu furnaa. Waxaa kaloo xisbiga hadafkiisa uu ahaa ama ujeedooyinkiisa ka mid ahaa in la faafiyo waxbarashada iyo luuqadda afka Carabiga, in la ilaaliyo danaha muwaadiniinta Soomaaliyeed, in la raadiyo dalkii Soomaali weyn ama Soomaali weyn oo leh hal calan ay ku midaysan yihiin, in kor loo qaado heerka dhaqaalaha dalka, maadaama dalka uu iska ahaa dal gumaysi ku jiray, dhaqaalihiisuna aad u hooseeyey. In kor loo qaado sidoo kale siyaasadda, maadaama aan ka dambaynay dalal badan oo Afrika ah iyo dalal badan oo Aasiya ka mid ah, in siyaasadeennuna ay kor aado oo ay micno yeelato. Sidoo kale waxaa loo aasaasay ujeedooyinka SYL ka mid ahaa in kor loo qaado aqoonta shacabka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dhacdooyinkii ay la kulmeen SYL iyo xornimo gaarsiintii dalka. Dhacdadii waxaa ugu muhiimsanaa 11-kii Janaayo 1948 waxaa dhacday dagaalkii la magac baxay Ha Noolaato. Waxaa dibadbax weyn ka dhacay magaalada Muqdisho. Dibadbaxaasi oo uu ururka SYL soo qabanqaabiyey ayaa wuxuu ku soo aaday xilli ay dalka soo booqdeen guddi oo markaa ka yimid dalalkii dagaalkii labaad adduunka ku guulaystay, sida USA iyo Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka. 11-kii Janaayo waxaa dalka soo booqday saddex dal oo dagaalkii adduunka kusoo guulaystay ee dagaalkii labaad ee adduunka, waa uu Maraykanka ugu horeeyo.
Oo Ingiriisku ka mid yahay, oo Faransiiska ku jiro, Ruushka ku jiro. Marka xisbiga SYL ayaa wuxuu ku talagalay inuu banaanbax sameeyo. SYL ayaa 100kii qofba u samaysay hogaamiye iyo laba calan oo laba calan wadayaal ah oo calanka wada, si dibadbaxaasi loogu muujiyo hadafka SYL ay dalka ka leedahay. Dibadbaxaasi ama isu soo baxaasi ayaa waxaa ku shahiiday ku dhowaad 14 qof oo markaa ugu caansanaa ama ay ugu caansaneed halgamaa Xaawo Taako, halka Talyaanigana ay kaga dhinteen qiyaastii 52 Talyaani ah. Waxaa kaloo jiray dhacdooyin fara badan oo xilliga dhacay, sida dhacdadii Dhagax Tuur. 5tii Oktoobar 1949kii ayaa waxaa dhacay dagaalkii la dhihi jiray Dhagax Tuur, wuxuuna u dhexeeyey gumaystaha iyo SYL, gaar ahaan gumaystihii Ingiriiska iyo SYL ayuu u dhexeeyey. Dagaalka ama dagaalkaas Dhagax Tuur ayaa waxaa looga soo horjeeday in dalka uu dib u qabsado ama uu u maamulo Talyaaniga. Dibadbaxan wuxuu ahaa dibadbax aad u ballaaran oo ka dhacay caasimadda. Ciidanka Ingiriiska oo markaa joogay ayaa waxay isku dayeen inay hor istaagaan dadka dibadbaxyaasha ah, balse dadkii Soomaalida ayaa bilaabay inay dhagxaan ku tuuraan ciidanka gumaystaha, ciidanka Ingiriiska. Sidoo kale ciidanka Ingiriiska ayaa bilaabay inuu jawaab ahaan u bixiyo rasaas nool nool oo ay ku dhaawacmeen qiyaastii 50 qof oo Soomaali ah dibadbaxyaashaasi ka mid ahaa, halka laba qof oo Ingiriis ah oo askartii Ingiriiska ka mid ahaana ay ku dhaawacmeen. 21kii Nofembar 1949kii ayaa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay soo saareen go'aan ah in Soomaaliya loo dhiibo maamul Talyaani ah muddo gaaraysa ilaa iyo 10 sano, halkaana ay ku ilaaliyaan Qaramada Midoobay. Bishii Abriil 1950kii ayaa maamulka Talyaanigu la wareegay guud ahaan koonfurta maamulka Soomaaliya, maamulkaas oo loogu magac daray AFIS. Waxaa Talyaaniga wehelinaya markaa guddi ka kooban saddex dal oo ay ugu horeyso Masar oo aan naqaano, Filibiin iyo Colombiya oo wakiil ka ahaa Qaramada Midoobay, ilaalinayayna sida Talyaanigu u fulinayo hawsha lagu aaminay. Sidoo kale waxaa jiray dhacdo la xuso oo ah dhacdadii cirbadda oo sunta lahayd oo loogu talagalay in lagu dilo ama lagu mudo, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Ciise. 28kii Oktoobar 1948dii, Cabdulaahi Ciise oo markaa ahaa xogayaha xisbiga Leegada SYL ayaa wuxuu u dhoofay dibadda si uu uga qayb galo shir markaa ka dhacayay dalka Faransiiska. Alaaba waxaa jiri jirtay in hogaamiyaasha ay aadaan shirarka loogu yeero si ay qadiyadooda iyo hadafkooda dhabta ay u horgeeyaan qolada markaa shirka qabanaysa, ama Qaramada Midoobay ha ahaato ama dalalka gumistaha ee dalka joogay dalalkooda marka la aadaya ama ay qabanayaan kulamo oo ah qofka xorriyadiisa oo ku soo bandhigayo. Marka gumaystihii ayaa wuxuu Cabdulaahi Ciise ka dalbaday inuu istalaalo. Ururkii Leegada ayaa ka shakiyey talaalkaasi ay dalbadeen inuu Cabdulaahi Ciise uu istalaalo, maadaama aan horay Soomaaliya loogu baran, waxaana looga shakiyey inay tahay cirbad sun leh oo ay rabaan gumaystaha inay ku curyaamiyaan hogaamiyaasha SYL ama ay ku khaarijiyaan Cabdulaahi Ciise. Ururka Leegada ayaa sidoo kale ku tashaday in la raadiyo shakhsi kale oo Cabdulaahi Ciise u eg, talaalkana lagu duro si uusan Cabdulaahi Ciise uga baaqan shirka una tago isagoo bad qaba. Leegadii waxay soo heshay oo isuguna raali ka naqday oo qofka lasoo helay uu raali ka naqday in talaalka lagu mudo xitaa hadduu nafsadiisa ku waynayo. Waxaa markaa lasoo helay nin lagu magacaabo halgamaa Maxamuud Yuusuf Aadan Muuro, maadaama uu u ekaa Cabdulaahi Ciise. Sida ayaana Maxamuud Yuusuf Aadan Muuro loo talaalay, Cabdulaahi Ciisena Ku dhoofay. Waxaa la sheegay in Maxamuud Yuusuf Aadan Muure uu ku xanuunsaday talaalka, dhowr biloodna uu sariir u saarnaa. Qaar ka mid ah dadkii ugu caansanaa SYL: Cabdulaahi Ciise oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya, wuxuuna xilka qabtay 1956-dii, wuxuuna ahaa nambarkii 29aad ee ururka. Aadan Cadde oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, wuxuu ka mid ahaa ururka SYL, wuxuuna ahaa nambarkii 30aad oo wuxuu ku xigay Cabdulaahi Ciise oo hal mar ay isqoreen. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa madaxweynihii labaad ee Soomaaliya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo soo noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Maxamuud Yuusuf Aadan Muuro oo ahaa halgamaagii iska dhigay Cabdulaahi Ciise si uu isaga dhigo ama isaga loogu duro ama loogu mudo cirbadda lala rabay in lagu duro Cabdulaahi Ciise. Xaawo Cusmaan Taako oo gumaystuhu ku dilay dagaalkii Ha Noolaato. Ururka SYL wuxuu ahaa xisbi wadani ah una adeegi jiray guud ahaan maslaxadda iyo danta shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna difaaci jiray qadiyadda shacabka. SYL wuxuu ahaa urur hogaamiye fiican leh oo dhaqdhaqaaqiisa aad u sarreeyey, shacabkuna ay aad u taageeri jireen. Wuxuu halgan kula jiray gumaystihii oo dhinac walba curyaamiyey dalka Soomaaliya iyo dhammaan qabyaaladii dalka ka jirtay. Leegada ayaa ku guulaysatay 12-kii Oktoobar 1954 in ay taagaan calanka buluuga ee calanka Soomaaliyeed. Xornimadii Soomaaliya 1960-kii kadib, Leegada ayaa qabatay hogaankii dalka, waxayna ku guulaysteen dhammaan doorashooyinkii ka dhacay dalka 1954 ilaa iyo 1969-kii. Ururkii Leegada ayaana taariikhda ka dhigay qaaradda Afrika kadib markii 1967-dii si dimuqraadiyad ah xilka kula kala wareegeen Aadan Cabdulle, Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxayna Soomaaliya noqotay waddankii ugu horreeyey Afrika ee ka dhacday doorasho dimuqraadi ah, xilkana si nabad ah kula kala wareegeen. Aadan Cadde ayaana markaa madaxweynihii Afrika ugu horreeyey ee xilka si nabad ah ku wareejiya noqday. Waxaan halkan ku joojinaynaa taariikhdii SYL oo aan kasii wadi doonno gambigii 1969-kii, insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq.